Dadweynaha ku dhaqana xaafadda Sheekh Cilmi Duhur ee koonfur bari magaalada Boorama oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in dadkan danyarta ah ee degan xaafadaasi oo hore loo diiwaangeliyey ay si ula kac ah uga saareen diiwaangelinta lagu qaadanayay raashinka ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaanba Somaliland. Waxayna sheegeen in marar badan oo ay ku noqdeen xafiisyada gobolka iyo ka degmada Boorama aanan wax jawaaba oo qanciya la siinin dadkani danyarta ah. Waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ugu baaqeen in laga soo gaadho dadkani danyarta ah ee uu saameynta ballaadhan ku yeeshay xanuunka COVID-19, iyagoo markii horeba la daalaadhacayay sidii ay u daberi lahaayeen noloshooda. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay ka cabanayaan xaafad waxaa nahay degaana cusub ah ayaa nahay, magaalada Booramana ka tirsan, magaceeguna haw yahay xaafadda Sheekh Cabdi Duhur haw yahay ayaa nahay. Waa xaafaddaa maanta maad aragtaanee danyartaa, waa dadkaa degaanka cusuba, waa dadkaa buul iyo jiingad uun guryahoogu yihiin. Waxaa jirtaa in maad aragtaanay maanta laagaha dhex taallo oo hanan bacdii hay ku dhisanaysay iyo jiingadii hay dhisanaysay midnaba haysanin iyaa jirta. Jagahay iibsateen oo jaga yaroo bili'aadan dhex taallaa jirta. Waxaan leenahay waxaa macaawimo magaalada laga bixinaayo ee dawladda Somaliland lagu soo caawiyey, wax alla waxaan ku leenahay ma jirto. Saddex jeer baan geynay maad aragtaane xafiisyada, ka badha saabka, ka maayirka, ka maad aragtaane abaaraha, intaba waan geynay. Warqadaha yagii way yaalliin, wax nooga soo jawaabo waa weyne. Ugu dambayn daraadoo u dambaysay baan tegnay. Waxaan nidhi, waar aawee warqadahayagii? Waxaa la yidhi dad annagu han qorqorannay iyaa maad aragtaane warqadihiinnii waxba way ka socon waayeen baa lanagu yidhi. Iniguna iminka maanta wax alle waxaad ku leedihiin waxaa macaawimo socota ma jirtaa lanagu yidhi. Waxaa kaloo noo dheer intaa oo macaawimadaa noo dheer, dowladda magaalada Boorame iyo gobolka hanan midnaba wax la lahayn. Waxa noo dheer, waxaan nahay dee xaafad cusub oo iminka degaanaan nahay. Wax waddo ahoon leenahay ma jirto. Maalinta roobku hawdo'o, bajaasyada yaryar ee xaafadaha imanayaay laagtaasay galaan. Cag baa maad aragtaan aan ku soo soconnaa. Biyo gelin ma lihin, waddo ma lihin, biyo gelin ma lihin, isgool ma lihin, miskiid ma lihin, xanaano maanta maad aragtaanay tii ama xanuunsanaysa uureeya ama tii umulaysaa dee ma lihin. Madarasad maanta maad aragtaanay ma lihin, ha ubadku wax ku barto oo diinta lagu baro ma lihin. Waxaasoo dhanba waan ka qatanna. Waxaan leenahay madaxda Boorama iyo maad aragtaanay dadka islaamka aba, waxaan leenahay waar hala hoosa la noo dayo, hoosa la noo dayaan leenahay. Cabasho un baan wadnaa intaa iyo intaaye, cabashadiina weli waxba kuma haynee, ha la nodayaan leenahay. Magaalada maad aragtaane han ka mid noqonnaan leenahay, yaa magaaladana han ka mid noqonnaan leenahay. Wax dheeraada ma doonayno oo hawnan dalku lahayn ama si haynan xaafad magaaladu lahayn iyo gobolku hawna lahayn ma doonayno, laakiin wixii magaaladii iyo gobolku ay lahaayeen baan ka qatannahay. Hadday magaalada, hadday waxaahan soo sheegno oo dhan, hadday iskool tahay, hadday waddo tahay, hadday maad aragtaanay tahay macaawimo hadday tahay, iyaan ka qatannahay.
War waxa weeyaan baahida Ilaahay baa bixiya. Waxaaseen ka hadlaynaa wixii jira aan ka mid noqonaanu leenahay. Dadku waa barakac, waa dadkaa magaalada dabadegay ee aan u dhoweyn. Gaadiid meelu noo soo mara ma hayno oo togagaasaannu degannahay. Masaajid iyo biyo midna ma hayne, magaaladaannu ka soo dhaansannaa biyaha oo degtaannu ku soo gurannaa iyo dameero. Waxaan leenahay, waxaan la hadlaynaa ina Biixi iyo Saylici. Dee anuu madax baan waa madaxdaan la hadli. Waxa weeyaan dadkani waa dadka danyartaa ee dayacan een Ilaahay ka dayacnayn. Markaa nimanka u shahaya ee mas'uuliyiinta isku sheegayow, ha loo tixgeliyo cabashadooda oo cabashadeeda ha naloo tixgeliyo. Oo inta jeere aannu xafiisyadaa ku noqonnay, kolba mid afqalloocun baa Hargeysa laga keenaayo sakiif oo wuxuu nagu yidhahdaa uun iminkaan ka daba imanaya, noomana yimaado. Marka dambe ku noqonnana waraaqiini way gubteene, dad baannu soo diri doonnaa. Dadkaasi nooma yimaadaan, cid magaaladaa nooga timaadaa ma jirto haba yaraatee.
Iyo Hargeysa midna. Marka waxaan leenahay, walaalahayow, dadka maamulka ahow, war dadkaasi waa dadkaad mas-uulka ka tihiine, aad u xil saaran tihiine, aad ka soo dhex baxdeene, cabashadooda u tixgeliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, waxaan ka codsanaa inayna soo caawiyaan, si fiican wax noo soo siiyaan. Warqadaan geysanay, wax kasta waan geynaa, cidi nagama soo waxba qaado. Waxa weeyaan meel walba magaalada Boorama raashin baa laga bixiyaa. Annagu qormada cusub baan nahay. Guryaha galna waad arkaysiin, dhulkaan joogna waad arkaysiin. Curyaan baa jooga, islaan waayeelaa joogta, maxaan ku dhahdaa, dumar uurlaa jooga. Xanaana ma jirto, hore laydinku sheegay. Dhakhtar ma jiro, hore laydinku sheegay. Iskool ma jiro. Kolley waa laydin wada sheego waayahayaga. Laakiin anu walaal waxaan iga codsanaa, fadlan, waad arkaysiin dadkaa meesha jooga. Dadkaasi dadka magaalada ka mid ma yihiin mise ka mid maaha? Awdal ka mid ma nahay mise ka mid ma nihin? Haddaanan ka mid ahayn Awdal ood Awdal ka mid ma tihiin na leedihiin, waa sideeda. Agoomaa jooga, curyaan baa jooga, waayeel baa jooga, waxa weeyaan dad baahan baa jooga. Halkaa waxaana keena waa kira kasoo baxsi. Guryahaasaan galnaad arkaysiin, dhibaatadaasaa dadka dhulka ku haysata. Waxaan u baahannahay dadka Awdal inaan ka mid noqonno. Haddaanan Awdal ka mid ahayn, ka mid ma tihinna dhaha. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayay, talabaad, maayirkii warqadaa loo geeyey, wuxuu ihi bara saabkaa haye. Bara saabkina wuxuu ihi uu bukaa baa la yidhi. Wax warqadahana looga soo jawaabay ma jirto. Maalin kasta oon tagno, yaa inii yeedhay, yaa inii keenay baa lanagu yidhahdaa. Magaaladana dad baa toban toban jeer qaatay, dad baa ka dhargay. Annaguna waxaan doonaa inaan ka mid noqonno oon qaadanno, annagoo beel cusuba oo magaceeda ku qoray Sheekh Cabdiraxmaan Duhura, Qoorgaab dusheeda degan. Marka waxaan doonaynaa inaad annaga naga warhaysiin ood ogaatiin ka mid ma nahay, ka mid ma nahay Awdal, ma nahay Awdal, ma nahay. Haddaadna diidan, annaguna goonigood baan noqonaynaa. Somaliland waan diidaynaa haddaadna diidin. Haddaad Somaliland naga mid dhigin, ka noqon mayno. Madaxweynuhu hana dhagaysto, madaxweynuhu ha maqlo, Muuse Biixi ha maqlo, dhaga furan ha noo yeesho. Dadka baahan ee agoonta le ee, maxaan ku dhahdaa, dhibaataysan ee curyaanka le cagaagan ha arkaan.
Walaalo, waan salaamaynaa. Maxay ahayday, halana ogaado, halana ogaado, halana ogaado. Sidaa inanka iyo inantuba ay sheegeen, halana ogaado, halana soo gaadho magaalada Boorama. Maxay ahayday, inaanu ka tirsanaano weeyaan gobolka Awdal, inaanu ka tirsanaano weeyaan. Dad kira soo eriday baan nahay, dadkaa buulashaaya iska danyartaa baan nahay, dadka aanan waxba haysan baan nahay, dadkaa lugaynaya ee maxay ahayday jidkana aanan jid haysan baan nahay, dadkaa madarasadan haysan baan nahay. Walaalo, hana miskiid ma haysano. Markaa walaalo, waxa weeyaan dawladdii haddaad tihiin, badhasaabkii haddaad tahay, walaalo, sida ugu dhaqso badan lena soo ogaada. Walaalo, waan fadlan, maxay ahayday, laba jeer, saddex jeer baan soo cabanay. Saddexdadii jeerba arrintayadii, maxay ahayday, waxba kama soo qaadin. Odayaashayadii reerka yimiday waad soo celiseen, madhnaan baad soo celiseen, walaalo, waayeelkii baad soo celiseen, dadkii waaweynaa baad soo celiseen. Markaa walaalo, magaalada Boorame, Awdal, gobolka Awdal inaanu ka tirsanaano oodna ogaatiin, ood waayeelka aad ogaatiin baan doonaynaa, oo dadka danyarta ogaatiin baan doonaynaa. Walaalo, sidaa maxay hayday inaad noo ogaatiin ood noo soo, maxay hayday, noo war nooga haysiin baan doonaynaa. Walaalo, waa markii saddexaad imika markaan cabanayni. Markaa saddex jeer oo laba jeer oo horaan soo cabanay. Markaa walaalo, inaad no soo ogaatiin ood maxay hayday noo ogaatiin baan doonaynaa, oo raashinadaa dadka laga dhargay laba laba jeer, saddex saddex jeer, afar afar jeer la qaatay ee laga dhargay inaanu ka qayb galno. Wallaahi nu kama qayb gelin marna, wallaahi numa qaadan, waa magacii Ilaahay.
U dhalaalsan baa nahay, dad itaalyar baa nahay, dad magaaladii ka soo baxay oo uu kira waayey baa nahay, dad haddii ala yidhahay buulal yar iyo jararka iyo jeexjeexa joogaan nahay, dad agoon labaan nahay, dad waxaan nahay haddii ala yidhaha itaal yar. Magaaladii baan ka soo baxnay. Waxaan doonaynaa madarasad, waxaan doonaynaa haddii ala yidhaaho, waxaan doonaynaa madarasad, biyaan doonaynaa, waddaan doonaynaa, miskiid baan doonaynaa. Intaaba waan laanahay. Waa caawimaan doonaynaa, waan itaal yarnahay. Adduunku u kala xidhmay, waxalla wax haddii la qaadaa laleeyahay, wax isdhexda ma jiro. Waxaan niga doonaynaa waxa weeyaan caawimo, caawimaan iniga doonaynaa.
Waxaan ka cabanaynaa raashinka waddanka yimaada ee tirada badan leh. Daantana waa daan agoomo iskugu jirta, waa daan danyaro iskugu jirta, masaajid male, jid ma laha. Dowladda waxaa laga codsanayaa Boorama oo dhan daantunubana wax laga siinin, in wax laga siiyo, in hoos loo eego, inay dowladda hoos u eegtaa, in agoomaha hoos loo eego, in curyaamiinta hoos loo eego. Codadkiinni baan idin siiyey maanta danta lahaydeen. Madaxweynaha iyo maayirka iyo inta degmada xukuntaba waxaa laga codsanayaa inay dadka masaakiinta si deg dega u soo gaadhaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.